Kulanta wacano wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira guud ahaan magaalada Baydhabo oo bandow lagu soo rogay. Tani waxaa loo arkaa inay tahay in magaaladii ay jawi kale amba xaalad kale gashay. Dhaqdhaqaaqyadii ayaa la joojin doonaa, waa la xakameynayaa. Magaaladii Baydhabo janay ahayd ma socon doonto haddi kadib dadku inay habeenkii dhaqdhaqaaqaan. Ilaa goorma ayuu ku egyahay? Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka amniga sida booliska iyo nabad sugidda oo la dhigi doono jid walba, luuq walba oo ku yaala magaalada Baydhabo. Amnigii faraha ayuu ka baxayay, laakiin hadda dowladdu waxay doonaysaa inay dib ugu soo celiso gacanteeda. Bandow ayaa magaalada lagu soo rogayaa. Waa war deg deg oo soo kordhay. Wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaan arrintan ku dhawaaqay. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aduna qaybta commentiga fikirkaaga noola wadaagi kartaa. Xaaladda magaalada Baydhabo oo maalmihii lasoo dhaafay yara amni darro ahayd, in bandow lagu soo rogo kuu muuqataa inay yaree doonto xaaladihii amni darro ee magaalada ka dhacayay, iyo go-aankan dowladdu ay qaadatay oo loo arko inuu yahay mid lagu doonayo in guud ahaan magaalada Baydhabo sidii horey ay u ahayd gacanta lagu soo celiyo. Janaalka haddaa halkaa ku cusubtaa kusoo bir, subscribe inoo saar si mar weli ay kusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudgalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada Baydhabo ahayd bandow aad u culus ayaa lagu soo rogay. Bandowgan waxaa loo arkaa inuu yahay mid magaalada la rabo amnigeeda in lagu adkeeyo, wuxuuna dhaqan geli doonaa isla hadda xilliga aan idinla hadlayno, iyada oo la rabo in dadka shacabka ah guryahooda ay joogaan oo aysan banaanka usoo bixin. Isgoos walba, luuq walba waxaa la dhigi doonaa askari boolisa iyo sidoo kale mid nabad sugida. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana sidaasi sheegay, ninkii la yidhaahdo Maxamed Xuseen Xasan John. Wasiirka wuxuu ku dhawaaqay awaamiir culus oo maamulku uu soo rogay maadaama la gelayo doorashooyin guud, sida guddoonka golaha wakiilada, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale tan madaxweynaha. Wasiir John waxa uu sheegay in bandowga uu bilaaban doono 7da habeennimo ilaa salaada subax ayuu soconayaa. Waxaanu qosaya dhammaan dadka shacabka ah. Sidoo kale isku socodka guud ahaan dadkii gaadiidka ayaa la joojinayaa si isku mid a. Amniga magaalada ayaa lagu sugaya, waa ujeedka guud. Arrimaha doorashada ayaa xoogga la saaraya, maadaama habeenadii lasoo dhaafay yara xaalad amni darro ay magaaladu gelaysay amba ka dhacayeen. Wuxuu tilmaamay in wax xub ah aan lagu dhex eeri karin gudaha magaalada Baydhabo si looga hortago fal kasta oo amni darro ah, isla markaana lagu carqaladeynayo amniga iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba hufnaanta doorashooyinka. Waxaa kale oo uu fariin u diray dadka deegaanku ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxda maamulka Baydhabo. Waxaa haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo wada howlgallo amni xaqiijin ah oo si guud magaalada la rabo in amnigeeda gacanta lagu hayo. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowaan soo weeraray, gaar ahaan maalintii Sabtida ahayd, iyaga oo markaasi rabay inay magaalada la wareegaan, balse ciidanka dowladda ayaa aad isku difaacay, markii dambena gudaha magaalada ka saaray. Inkastoo khasaare xoog le u gaaray ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, laakiin tani waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo dowladda federaalka ceeb ku ahayd, maadaama ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ay awood u yeesheen inay gudaha magaalada soo galaan oo ay xarumihii dowladda weeraraan. Bandowgan guud ee hadda magaalada lagu soo rogay waxa uu markaasi socon doonaa ilaa doorashooyinku ay ka dhacayaan, maadaama laga cabsi qabo in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen inay magaalada soo weeraraan ama falal amni darra ay ka sameeyaan. Marka doorashooyinka laga dhamaado oo madaxweynaha oo ugu dambeeya la doorto, wixii ka dambeeya ayaa waqtiyada habeenkii dib loo fasixi doonaa isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Isha ayaa lagu hayaa doorashooyinka magaalada Baydhabo ka dhici doona. Ninkii la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa aada isugu garbinaya amba aada isugu haya. Waxaa la aaminsan yahay in doorashooyinku ay noqon doonaan kuwa si weyn loo loolami doono. Cabsi weyn ayaana ka jirta doorashooyinka iyo natiijooyinka soo bixi doona. Dowladda federaalka ayaa waqti badan gelinaysa sida ay usoo saari lahayd Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo loo arko inuu markaasi yahay qof aanan laga hari karin oo muhiim ay tahay in dowladdu ay ka warqabto, sababtoo ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah nin ad adag welibana ka galgal badan ayaa la tartamaya oo aan ilaa iyo hadda quusan. Cabsi weyna laga qabo in doorashooyinka amba guddoonka golaha amba madaxweynaha inuu kusoo bixi karo xisbiga isaga xaggiisa ah. Marka amni xaqiijintii dowladda ayaa laga sugayaa, maamulkii doorashada iyada ayaa gacanta ku haysa. Marka xaaladuhu sidaas ayay iskugu xiran yihiin. Dowladdu ma ku guuleysan doontaa in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen loo diido inay magaalada soo weeraraan amba ay markaasi falal amni dare ka geystaan? Waan arki doonaa waxyaaba dheeraadka ee soo kordha. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, markana ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan iskugu nimaano annagoo u joogno mowduucan muhiimka ah oo ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda iyo afka iyo dhaqankeennii iyo hawiyadeennii intaba. Mowduucan oo runtii ah mowduuc muddo nagu taagnaa, na xiise gelinaya inaan ka shaqeyno, aana soo aragna inay tahay baahi dhab ah oo loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fariimo iisoo dirayaan oo qaarkood ku leeyihiin dood ay qabi karaan dadka qaarkood oo ah: maxaa looga baahan yahay in cyber security maanta af Soomaaliya eray bixin loogu sameeyo? Ma asaga la barto, cilmi cusub waaye, Ingilishkiisa hirgela, Ingilishkiisa ma lagu barto? Taasna dood jaban waaye, dood saxa ma ahan. Sababta waxaa waaye, annaga waxaa nahay dad Soomaaliyeed. Afka Soomaaligu dadkaas waxay ku doodayaan inuu yahay luuqad loogu talagalay in la isku fahmo, laakiin erey kasta aan la turjumin. Keliya maa luuqadan luuqad la isku fahmo, waa kasoo gudubtay intaas. Waa luuqad loogu talagalay dowlad, dal iyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo aqoon in lagu rangareeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxay u tahay luuqad rasmi ah, luuqad loogu talagalay waaye inay dhammaan weeleyso culumtaas iyo teknolojiyadaas iyo maamul dowlad iyo ilbaxnimadii ummadda Soomaaliyeed inay weeleyso loogu talagalay waaye. Ma aha luuqad keliya oo laleeyahay luuqad loogu talagalay erey maalmeedkaas iyo afsuuqaas keliya in lagu fahmo. Ereyadan annaga baahidaan soo aragno rasmiga waxay tahay in haddii aan la helin erey bixin rasmi ah oo ka soo baxday hay-adihii rasmiga ahaa oo dowladeed oo ku shaqada lahaa, loo sameeyey hab cilmiyeysan iyo daraasad ku salaysan oo habkii saxdaa loo sameeyey, ka dhaqan galay xarumaha dowladda iyo xafiisyada, haddaan la helinin hawshanada ma dhammaystirmayso. Sababtana waxaa waaye, waxaan u baahanaa inaan sameyno shuruuc la geynayo baarlamaanka, xeer nidaamiyaal, habraacyo farsamo oo dhammaantood waajib ay ku tahay dadku inay dhaqan geliyaan, ay ka fulaan dalkeenna si guud iyo maxkamadeena intaba ay ka fulaan iyo mucaamalaadkeena lagu sameeyo. Haddii aan lagu qorin af Soomaali baraxla oo la isku raacsan yahay haddana oo isku mid ay u isticmaalaan hay-adaha dowladda iyo waddankii o dhan, isku mid aan looga isticmaal haddii looga isticmaalin, haddii aan la helinin, intaas waxay caqabad ku noqonay shaqa sax lagama shaqeynayo. Shaqada si saxa si loogu qabto marka waxaan kasoo bilownay labada akademiyad oo ah midii qaranka iyo midii gobolka intaba inaan isku keenno aqoonyahankoodii, waxgaradkoodii, aan ka codsannaa inay nagu taageeraan hawshan, ayaguna u idman yihiin, annaguna u idmannahay, oo ah inaan iska kaashanno wada shaqayn in erebixintaas la helo si loogu isticmaalo howlihii shaqo aan u xil saarnayn ee shuruucdii samaynta, xeer nidaamyaashii, tilmaamihii farsamo, wacyigelintii, waxbaristii iyo dhammaan howlihii noogala gudboonaa amniga cyberka. Ereygan amniga cyberka annagaa samaynay. Koox naga horreysaa jirto akademiyaddu la shaqey, sidii naloo sheegay waxay wateen waxa la yidhaahdo garaad macmal ah. Waa laga dhigay, magaciyaa laga bedelo horta cilmigii dhan, garaad gacmeeda la siiyey oo la noqdeen. Annaguna hadda meesha waxaan keenay amniga cyberka. Magac cusub inaan la noqon doono in kan naloo dhaafi doono ma naqaano, laakiin waxaan rabnaa in aqoonyaanku, waxaa u baahannaha aqoonyaanku in ayagu daraaseeyaan, hadday noo saxayn naloo soxo. Maanta waxaan sameynaynaa taariikhaan sameynaynaa ah in af Soomaaligii aan urarayna geedi kale, cilmi cusub iyo furun cusub oo ah cyber security lagu magacaabay. Keliya noogama baahna cyber security inaan shuruuc u sameyno iyo inaan baranno, inaan difaacno dal keliya nooga baahnay, xataa af Soomaali inaan ku sameyno oo luuqadeen aan ku cilbaxno. Marka la sameeyo af Soomaaligaas iyo erebixintaas rasmiga ah, waxay ayadana fududeynaya wacyigelintii bulshada. Cyber security-ga ama amniga cyberka qaybta ugu muhiimsan waa wacyigelin, in la wacyigeliyo, hadday tahay dadkii aqoonyahanka ahaa in la baro farsamadii iyo xirfaddii ay ku shaqay lahaayeen, dadka isticmaalayaasha tiknolojiyadda ahna ayaguna wacyigelin haystaan, waalidiintii wacyigelin kala helaan, ardada iyo dhowr heer kale ah, kuwii jaamacadaha iyo kuwii dugsiyada dhexe iyo kuwii dugsiyada hoose, inay ayaguna wacyigelintooda helaan, waalidkii naftirkooda inay wacyigelin oo gaara ayaguna helaan oo qusaysa ilmahooda iyo qaabkay u kantarooli lahaayeen iyo qaabkay ula soco lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ka wadaan cyberka, iyo dhinaca kaleeto bulshadii si guud ayaga naftirkooda in ayagana wacyigelin ay helaan. Wacyigelintaas baahsan oo qusaysa qeybahaas kala duwan ee bulshadu waxay u baahan tahay erebixin fudud, aan ahayn luuqad qalaad, ay fahmi karaan, si fiican ugu qaadan karaan, una dhow af Soomaali fudud oo ah fikradahan farsamo oo mararka qaarkood adag mucaqadka in la fahmo, in af Soomaali lagu fududeeyo, qofkana si fiican wacyigelintii u qaato, amnigii cyberkana u sugto. Waxyaabaha ayagana caqabadaha ku ah cilmigan oo kaleeto waxaa kamid iyo culum kaleetana ayagana shaqada u baahan runtii waxaa kamid ah in la tarjumo maqaalo cilmiyeed iyo buug dadka u fududeeya inay aqoontan bartaan. Dadka qof kasoo shaqey lahaa waxaan qaba lahaa ama qori lahaa ama tarjumi lahaa, erebixinta la'aanteedu intu ku warar ka tagaa macnaha. Sidaa daraaddeed qofka shacabka caadiga ah oo u baahan inuu cilmigan wax yar oo basic ka fahmo oo aan inuu ku takhasus rabinin, buug fudud oo af Soomaali ku qor oo akhristo ayadana ma heli karo. Dhinaca kale ayadana waxbarashadii in lagu barto jaamacadihii, iskuulladii, Ugu yaraan erey bixinta inuu yaqaano qofka, maadaama uu ka shaqeynayo waddan luuqadiisa rasmiga ay tahay Soomaali, shuruucdiisa ku qoran yahay af Soomaali, maxkamadihiisa iyo mucaamalaadkiisa dhan ay ku base garaysan yihiin af Soomaali, inuu ayagana erey bixintaan helo inuu ku shaqeeyo. Intaas marka laga soo tago, aniga luuqadeenu keliya ma ahan waxa dib dhacsan oo teknolojiyadii erey bixinta ku liidato. Daraasad ay samaysay hay'adda ITU, ururka isgaarsiinta adduunka, waxaa lagu ogaaday 34-ta luuqad ee ugu sarreysa isticmaalka internetka, 34-ta luuqad oo ugu sarreysa dhinaca isticmaalka internetka, taqriiban waa qiyaasaysa in Englisha kuwaas isleedahay macnaha. 34-taas luuqadood mid Afrikaana kuma jirto, hal luuqad oo Afrikaana kuma jirto. Luuqadaha Afrikaanka ah oo qiyaastii laga yaabo inay yihiin 2000 oo luuqadood, wax online presence leh ama internetka si fiican looga isticmaalo oo isticmaal macnale leh 2% ah. 2000 oo luuqadood ku dhawaad luuqado ah oo Afrikaanku leeyihiin, 2% ka badan internetka ma yaalaan. Daraasadaas waxaa samaysay UNESCO, UNESCO samaysay. Marka anaguna dadkaasaan la mid nahay, laakiin waa ina ogaataan dal kasta oo Afrikaana maanta oo luuqad sidanadoo kaleeto riixaya local ah oo asagu leeyahay, waxay uga baahan tahay maalgelin iyo juhd iyo dadaal iyo shaqo dheeri uga baahan tahay. Waxaana ka socda dhammaantood mashaariica ka socda luuqadooda ku horumarinayaan. Luuqadda Sawaaxiliga noogu dhow daris nala ah. Dhowaan waxaa la soo saaray buug yaraha erebixinta tiknolojiyadda oo intaasoo boqol oo erey ku qoran yihiin oo erebixin u sameynaya tiknolojiyadda casriga ah, luuqadda Sawaaxiliga u tarjumaya. Sidoo kaleeto Hawsaha, Nigeria, South Africa 11 luuqad mashruuc ay ku dhacday, 11 luuqadood. Annaga hal luuqad aanba ka shaqeynayna maanta meeshaan u fadhinaa oo af Soomaali la yidhaahdo oo ka kooban Maay, maxaa tiri, laakiin wadamaha 11 luuqadood ka shaqeynaya. 11-kaas luuqad u baahan taquso, khubaro, lacag, waqti iyo farsamo iyo erebixin luuqad kasta uga baahan tahay. Annaga marka nasiibkaas aan leenahay waa mid noo gaar ah oo ay tahay in Ilahay uga mahadino, kana shaqeyno, hormarsano. Erey dooda kale waa in afka Soomaaliga uu yahay luuqad loogu talagalay miyi iyo beer iyo geel ka hadle. Ayada naftirkeedu waa marxalad ay soo maray afka Soomaaligu, lana koraysay noloshii iyo dhaqankii iyo bulshada waqtigaas ku nooleed. Maantana sidoo kale af Soomaaligu inuu koro, erebixino cusub kusoo kordhaan, sida anagaba shalay aanan u haysan computer maanta aan u helnay, shalay aanan cyber security uga fakaraynin oo maanta looga fakarayo, sida garaad gacmeedkii looga fakarayo maanta oo shalay looga fakaraynin, ereyadan inay la koraan. Ereyadaasna waxaa laga rabaa dadka xilligaas nool inay keenaan, inay xilligaas keenaan. Mararka qaarkood aniga dadka afka Carabigana waa bartay, laakiin erebixintii afka Carabiga inaa bartay mararka qaarkood kugu adagtahay, sida ay kugu adagtahay erebixinta afka Soomaaliga in la hirgeliyo, ayadana ku adagtahay oo ereyadii la fasiray kulligood ayagoo rasmi u yaalaan. Marka waxaa u baahan tahay markaa ka hadlaysa Carabiga inaad erebixinta degdeg u fiiriso si aad erey kastoo English erey kale ugu aadiso oo tiknolojiyada cusub ah. Marka runtii camalkan, hawshaan meeshaan u fadhina hawl weyn waaye oo culus. Waxaana ku faraxsannahay inay noo joogaan aqoon-yahano oo ka mid yahay Professor Cabdalla iyo Professor Mustafa oo kaleeto iyo aqoon-yahanada iyo khubarada meeshaan fadhiso, akademiyadahan labadan akademiyad ku aruursan, in aqoontooda cilmigeeda ka faa'iidaysano. Runtii hawshaan muhiimka ah oo ay ku waqtigoodana uga shaqeynaya si volunteer ah, inaan hawshaan insha Allah waqti kooban kusoo gabagabayno. Midkaana waa dufcadii koowaad ama wejigii koowaad ee mashruuca oo qayb ka mid ah erebixinada degdega ah oo u baahan cyber security-gu. Waa la sii wadi doonaa ilaa marka u dambeysa ay noqoto qaamuus u gaar ah erebixinta amniga cyberka. Marka u dambeysana la helo erebixin kaleeto sida hore loogu helo garaadka macmalka ah, takhasusyada kalena cilmiga la helo. Marka u dambeysana la sameeyo qaamuus gaar ah oo akademiyaddu soo saarto oo si gaar ah ugu takhasusay teknolojiyadda. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa akademiyad goboleedka afka Soomaaliga iyo akademiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaa waqtigan iyo dadaalkan meesha ay geliyeen. Adinkana sidoo kaleeto waan kaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaan iskugu imaan doono hawshaan oo soo gabagabowday labadii wajiba insha Allah iyo ereybixinadan oo la wada hirgeliyo. Midda u dambeysa oon rab inaan ku darana waxay tahay programkan iyo ereybixintan ma jirto dowlad ajnabi oo maalgelinaysa, waana yar tahay in la helo dowlad ajnabi ah ama mashaariic dowlad ajnabi ah ama mashaariic kuu maalgelinaya inaad adigu hawiyadaadii iyo jiritaankaadii dhisto. Mana ka mid ah mashaariicda laisku kaalmeeyo. Waa mashaariic qarameed oo ummad walba la rabo inay ayadu xilkasnimadeeda iyo isku tashigeeda, iskaa wax u qabso iyo jiritaankeeda iyo maaliyaddeeda uga shaqaysto. Waa mahadsantiin.